Run ahaantii waxaan arkay oo xataa jaarkayga ka mid ah iyada oo hablihii iyo inamadii ay xashiishadii ku cabayaan guriga, gidaarka ku cabayaan oo lagu sakhraaminaya hablihii bartaas. Run ahaantii waxaan kaaga warramayaa, beriga hore waxaa cabbi jiray oo mukhadaraadkan ku cabbi jiray ragga, imika waxay hawshii u gudubtay dumarkii iyo carruurtii ayay u gudubtay. Fariin waxaan u diri lahaa oon u diri lahaa Somaliland, dowladda Somaliland waxaan u diri lahaa, iyadaa ka mas-uula, iyadaa Ilaahay weydiinayaa. Waxa aan u diri lahaa inay wax ka qabatay maanta dadkeeda dabaqabatayso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay muxaadarada lagaga hadlayo dhibaatooyinka ay maandooriyuhu ku hayo bulshada. Muxaadaradan oo socon doonto muddo 3 cishaa, isla markaasina ay soo qaban qaabisay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland. Dadkii ka soo qayb galay ayaanu doonaya mikrofoonka la dhex qaadno. Iminka waxaa garabka ku sugan mid ka mid a hooyooyinka reer Somaliland. Hooye, marka hore waan ku soo dhaweynaya adigoo magacaa ku bilaabaya, muxaadarada ka soo qayb gashay bal ka warran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Hortan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waraysiga aad naga qaadeen annagoo wanaag faristii iyo xumaan reebistii guddidii ah. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad markaas aan kaaga warramo muxaadaradan aan ka soo qayb galay, inkastoo ka mid ahay maamulayaasha oon guddida wanaag farista ka mid ahay, runtii waxaanu u aragnaa oo aad iyo aadaan u aragnaa amaanu usoo qabanqaabinay markaanu aragnay wacyiga ka jira dalkeenna, markaanu aragnay dhibaatada uu mukhadaraadka iyo isla joogta iyo dhibaatada uu inagu hayo ay leedahay. Guddida wanaag faristu waxa ay bilowday, horena ay u waday, maantana ay soo qabanqaabisay, saddexdan maalmood ugu tala gashay inay markaas diyaariso oy walaalahoodna gaarsiiso fariinta sidii wax looga qaban lahaa ee wadajir wax loogaga qaban lahaa, dowlad iyo shicib iyo culimaba laysu kaashan lahaa ayay markaas loo bilaabay muxaadaradan. Horena way u wadeen hawshan saddexda maalmood soconaysa. Imikana sidaa awgeed ayaanu maanta halkan uga bilownay, ay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista uga bilowday.
Maamo, adigu guddida in badan baad la shaqaynaysay kolley, dhibaatada uu maandooriyuhu bulshadeenna ku hayo sideed u aragtaa?
Runtii waa run, in badan baan ka shaqaynayey, ilaa 2003dii baan ka shaqaynayay dacwadda. Haddii aan ka shaqaynayay, waxaanu u aragnaa run ahaantii inuu boqonta ina gooyey, uu da'yarteenii boqonta gooyey oo aanay waxba inooga noolayn maanta. Haddaynaan isdabaqabataynna, ka soo kacaya iyo ka maanta jooga toona aanay waxba inaga hadhayn. Run ahaantii waxaan kaaga warramayaa, beriga hore waxaa cabbi jiray oo mukhadaraadkan ku cabbi jiray ragga, imika waxay hawshii u gudubtay dumarkii iyo carruurtii ayay u gudubtay. Anigu xaafadahaanu gallaa, waxa aan kaaga warramayaa mukhadaraadkii inuu xaafadaha soo galay oo aqal kasta uu mukhadaraadkii hablihii iyo inamadii ay ku bilaabeen.
Maxaad aragtay hooyo adu marka?
Run ahaantii waxaan arkay oo xataa jaarkayga ka mid ah iyada oo hablihii iyo inamadii ay xashiishadii ku cabayaan guriga, gidaarka ku cabayaan oo lagu sakhraaminaya hablihii bartaas. Ma fahamtay? Dee markaa waxay noqonaysaa in wada jir wax looga wada qabto. Guddida wanaag farista haddaan la taageerin waxba qaban kari mayso keligeed. Dowladdaanu gaadhsiinay, askar baanu gaadhsiinay, ciidan baanu gaadhsiinay. Marka Waxaanu ku jirnaa Nayub Hargeysa.
Xaafaddu waa xaafadee hooy?
Ma fahamtay? Guryo badan baa Nayub Hargeysa ku jira oo laga helayaa, soo maad garanin? Dee in wax laga qabtaa baa muhiima, oo waxna laga qabto oo la iskaaga baal taago ayaa muhiima. Way jirtaa, run ahaantii way jirtaa. Mukhadaraadkii faraha ayuu ka baxay oo faruhu ka baxay. Awal waxaa la cabi jiray khamri iyo qaad, maanta xashiishad sigaarkii leh oo xanjadii leh oo nacnacii leh oo nooc walba loo soo sameeyey ayaa maanta magaaladeena taalla. Xashiishadii nooc walba, khamrigiiba intaan la raadsanin oon qaadkii la raadsanin, runtii waxaa taagan xashiishadii kale.
Ciidamada boolisku in badan iyagoo qaqabanaya ama gubaya baynu aragnaa, ma la wadaagtay?
Ciidamada boolisku dee run ahaantii dowladdaa dirta. Anigu jaarka iyaga waxaa jira rag adigu kolley kormeero ah oo dowladda kormeero ka ah. Waanu u sheegnay inay qabtaan bay doonaan. Guddida wanaag faristaanu la wadaagnay. Marka adigu way ka yaaceen oo way ka ilheeleen. Markay ogaadeen in xaafadda la wareegayo, way dhuuntaan, hareerahay galaan, beerta waxay tagaan ina Waran Cadde oon hadh iyo habeenba lagu cabo. Magaalada waxba kama qarsoona.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahaa oon u diri lahaa Somaliland, dowladda Somaliland waxaan u diri lahaa, iyadaa ka mas-uula, iyadaa Ilaahay weydiinayaa. Waxa aan u diri lahaa inay wax ka qabatay maanta dadkeeda dabaqabatayso, oo ay guddida wanaag farista wax la qabato, oo ay culimada wax la qabato, oo ay dalkeeda hoos u eegto ayaan madaxweynaha iyo inta ku xeeranba u sheegaya. Culimaduna inay gacmahaas qabsadaan, shicibkuna inuu aqal walba soo sheega baan u sheegi lahaa.
Waad mahadsantahay hooyo.